Iyadoo maanta magaalada Hargeysa laga xusiyey xuska maalinta naafada caalamiga, ayay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha qoyska iyo bulshadu waxay shahaadada waxqabadka naafada ee sanadkan guddoonsiisay jaamacadda caalamiga ee Beder oo ku mutaysatay markii galaas u gooniya dadka maqalka ka naafada ay u samaysay, kuwaasoo jaamacadda wax ka baran doona. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Ka xusayaa guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim ah. Mubaarak khayr Ilaahay ha siiyo isaga iyo jaamacaddiisaba. Waa jaamacadda keliya ee Somaliland, ee jaamacadaha Somaliland bilaashka ku siisa dadka naafada waxbarashadeeda. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan kaloo uga markhaati kacayaa inay ahayd jaamacadda keliya ee maxaabiista Somaliland bilaashka wax ku barta. Xafladdii ugu dambaysay aanu wada qabannay aniga guddoomiyuhu, waxaa qalin jabiyey dad master ah oo masterta ku dhex qaatay jeelka. Waxaa qalin jabiyey dad degree ah. Waxaa qur-aanka dhameeyey xaafidul qur-aan. Maxaabiistii maalintaanu xafladda u qabannay, midna khudbaddiisii Ingiriisigu ku akhriyey, midna Carabigu ku akhriyey, wayna duubanta. Ilaahay ka jaa'isiiyo Mubaarak Ramadaan. Waana jaamacadda ugu asxaanka badan jaamacadaha Somaliland, waana sheegaynaa iyadana.
La fadhida jaamacadda Beder International University oo aynu si weyn u xusayno, oo markii ugu horreysay 18 hablood oo dhegala jaamacadda ay wax ka bartaan. Waa arrin runtii guul ah, jaamacaddana runtii aan ugu hambalyeynayno, wasaaradduna halkan maanta ay shahaado ku guddoonsiin doonto.
Ugu mahadcelinayaa jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim Aar, oo ah shaksi u nugul dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay, mar walbana garabkooda ka muuqda, xafladooda ay qabsadaanna tan bilow ilaa dhammaad aan mar keliya ka hor bixin ilaa ay soo gabagabowda mooyaane. Aad baad umahadsantay baan leeyahay. Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro, mar walba waan kuu ducaynaa. Jaamacaddiisu waa jaamacadda keliya dadka naafada ah soo dhawaysa, barbar taagan. Waxaan rajaynayaa jaamacadaha kalena sida Mubaarig oo kale inay ku daydaan oo ay soo dhaweeyaan dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim Aar.
Jaamacadda Beder markaanu ka hadlayno iyo naafada, runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha jaamacaddu u taagan tahay waa saddex shay. Kow, jaamacaddu waxay u taagan tahay teaching and learning, dadka inay wax barto. Waxaa kale jaamacaddu u taagan tahay research, inay research samayso. Waxay kale jaamacaddu u taagan tahay community service, inay bulshadeeda u adeegto. Waxaad moodaa qodobkaa saddexaad in runtii la ilaabay oo jaamacadu ay ilaabeen, laakiinse jaamacadda Beder wuxuu qodobkaasi ka mid yahay qodobada ugu waaweyn ee ay ka howlgasho. Waxay jaamacadda Beder hadda runtii dhigtaa galaas dhammaystiran oo keligii ah oo ah dadka maqalka naafada ka ah. Ardaydaasi waa 18 arday. Ardaydaasi waa 18 arday. Waxay dhigtaan kulliyadda ICT da ayay dhigtaan. Wax lacag oo laga qaada haba yaraatee ma jirto. Waxaana runtii ugu talagalnay jaamacaddu inay ardayda u dhammaystirto bachelortoodii. Arday dadaalaysa oo karti leh oo daacada oo committed ku ayna wax bartaan baa runtii ku jira. Hablaha u badnaadaan, 18-ka 10 ka mid waa hablo. Marka runtii annaga laftigeyga waxay noo noqotay arrin runtii na dhiirigelisa.
Sheega qaaliga ee jaamacadda Beder, muxuu ahaa, Mubaarak Aar, oo runtii waxyaalo badan ururka Soobo, dadka ururka dadka indhoolayaasha Soobo, aan rajeyna wax badan oo guulo fara badan aan runtii ka tirsanayno oo uu nala qabtay. Aad iyo aad baan Mubaarak Aarna runtii aan ugu daraya. Waa saaxiib la saaxiiba bulshada baahiyaha gaar ka qabto, khaasatan dadka aragga naafada ka iyo dadka maqalkaba, oo sidii imika la sheegay 18 hablood oo maqalka ay jaamacaddiisa ku jiraan. Mubaarak Aar aad baan u salaamayaa.
Oo guddoonsiin doona shahaadada hay-adda waxbarasheed ee sanadka ee waxbarasho loo dhan yahay jaamacadda Beder International University.
Waxaana shahaadadan guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, isaguna uu jaamacadda u guddoomiyey guddoomiyaha jaamacadda Beder, Professor Mubaarak Ibraahim Aar. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.